Degmadii ugu horreysaan aan nimid. Dadka degmo maahanay dhahaan Masagaway, laakiin degmo aniga ahaan degmay ii tahay. Insha Allahu tacaala hadday maamul ahaan iyo nidaamkeedana waa dhammaystirmi doonaa. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas iska leh oo maanta na makaniyey, na istaajiyey, na isku keenay anagoo caafimaad qabno oonan wax dhibana gaarin Masagawaay. Intaas kadib warka waa soo gaabinaa. Waxaan ku soo gaabinaa warkayga. Masagawaay waa imaanay. Ciidamadii dowladda xooggooda, hadday Gorgor ahaa lahayd, hadday Danab ahaa lahayd, hadday nabad sugid ahaa lahayd, hadday boolis ahaa lahaayeen, waa joogaan. Waxaa anaka deegaanka maanta aan ugu soo hormarnay dhallinyaradii deegaanka oo ka soo jeeday dhulkan maanta bilowday howlgalkooda, inaan naqaano geed kasto, inaan naqaano luuq kasto, meelaha barkadaha ay biyaha ka cabaan. Saas darteed aan uga soo hormarnay inaan geedihii la galno. Sidaan hadda kahor hore u ballan qaadaba, nin johalo ah inuu geed dhexdiisa maalin kastaba biyo bac loogu shubo oo noogula noolaado, insha Allahu tacaala ma dhici doonto. Dadka loo soo igmaday oo geedka la geli doono oo meeshay galaan ka daba geli doono aan rajaynaa inuu Ilaahay naga dhigo. Warkayga meeshaasaan kusoo koobaa. Dadkii deegaanka kuu soo haray oo guryahooda intoo xirxireen, amar Shabaab qaateen, isaga baxeen, walaalow, haddaa saas Al-Shabaab uga cabsanayso, waa iska dhiban tahay, waa dareemi karaa. Isaga bax, beledkaaga kusoo laaban, aad meelo kale ay Shabaab joogaan aad. Maya ma tahay, xoolahaaga iyo maalkaaga imaaw ilaasho, xoolahaaga iyo maalkaaga u imaaw ilaasho. Kuwa ay Shabaab amarka siiyaan oo amarka ka qaataan, ayagana waxaan u sheegaa, war nin ku jiro juq oo maanta asaga xaalka uu ku sugan yahay Ilaahay maanay qof kale aysan garanayn, walaalkaygiyo iyo walaashaydii ha ka cabsane, soo bax. Shabaab sida keliya looga ciil goosan karo waxaa waaye qori. Hadaf kale qofka ka keento waa qof kale. Shabaab sida keliya aan uga aarsan karno waa inaan qorigaas wada qaadanaa. Hadda qoriga markii la wada qaatane, beri Ilaahay haddii uu dhulka sida hadda nicmadana siiyey, nimcada Ilaahayna siiyey, beri Ilaahay noogu fududeeye, haddana waxaa jaanis haysataa inaad qorigaaga intaad iska dhigto aad shaqadaada ku laabato. Haddii aad rabtana aad ku biirto ciidamada saddexdooda midka aad rabto oo maamul iyo nidaam iyo dowladdu ay soo dirsataa joogto. Laakiin gorgortan qofka ka gelayow xurriyadda iyo Shabaab in maanta dalkan laga sifeeyo, qofka gorgortan ka gelayow boog kugu taalay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Dad badan, dad badanaa is og oo mishinkan inuu Ilaahay maanta Shabaab saan oo dowladdeena, Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku mahadsan yahay, markii hore oo bilaabay howlgalkan oo go'aan ku gaaray in dalka Shabaab dalkan in laga xoreeyo. Markuu go'aan ku gaaray kadib, waxaa jiraan dad badan oo kalluumaysato ah oo rabaan le bis nimankan qowleysatada ah oo dadka dhiigmiiratada ah miirtay xoolahooda, rabaan inay ku macaashaan, sare ku dhistaan, beledka noo joogaan. War waxaan idiin sheegaynaa, tii hore aad ka badbaadi doonine, nimankan waa dhammaadeen filinkooda. Ka har, haddaa ka hari weyso, waa lays og yahay, waa lays yaqaanaa, waa laysla dhashay, waa laysla joogaa. Ninka gadaal uga dheganow, ninka danta goonida lahoo ku xayirayo Shabaab, aniga la dagaalami maayo haddii uusan ila hadlaynin madaxweynaha, haddii uusan ila hadlaynin taliyaha xoogga, haddii uusan ila hadlaynin taliyaha kale, aniga dagaalkan qaadi maayo, aniga saan yeeli maayo. War xurriyadaada waaye, war waxaa waaye naftaada waaye, naftaada ma adiga gorgorta laga galaa? Shabaab qof uu dhaafaya ma leh. Saa ogtihiin inta dhib uu ka geystay magaalooyinka isaga sheekeen ma leh. Walaalow iyo walaalay, maanta jaanisaa haysanaa, aan ka faa'iidaysanno. Geed alla geedkay galaan aan ka dabagalno, aan qoorta ka goono. Cafis kale iyo waa isa soo dhiibo kale iyo filinkaas o dhan waa dhammaaday. Waxa jaanis ma haysataa, qoriga meeshaa joogta isaga tuur, orod Xamar tag, waa ka tirsanay dheh. Xataa inaan ku dhaafi doono aniga xataa mu maleeyahay saacaddan kadib oo hadda aan kula soo galay deegaan kugula soo galay, maya ma tahay. Waxaa ka soo haray intaas kadib dadka oo qoryaha haystaan ama ay u duugnaayeen. Saacaddan kadib qofkii qori intuu guri u yaallo, hadda waa Shabaab kale. Qorigaaga la soo bax, gees nagala gal cadowgan aan dilayno. Ma samee weys, walaalow, Shabaab juqda la gal. Waxa kusoo tar ayaka soo kaalmee. Wabilahi tawfiiq. Halkaasaan ku ekeeha aniga. Dhulkii oo barakeysnaay, masaajidkeena weynaay, shiiqeena weynaay, Sheekh Ibraahim Yare aan joognaa maanta. Maalin iga farxad badan ma jirto, khaasatan aniga, khaasatan dhammaan dhalinyarada oo garbahayga iyo ragga ay halganka iskula wada jirnay oo ay ka wada go'need oo naftooda iyo maalkooda intay soo qaadeen intay imaadeen, ayakana waa ugu mahad celinaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.